Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo durbaba kasoo horjeestay wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In ka badan 70 xildhibaan ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxay u gudbiyeen mooshin. Haddaba muxuu yahay mooshinkan? Maxayse tahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aynu idiin soo gudbin doonana waxaa sidoo kale ka mid noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada wadanka Turkiga waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo saacadii lasoo dhaafay ay ku wada dagaalamayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyana sidoo kale xogo dheeraad ah iyo warar arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay kasoo horjeesteen wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno ka mid ah markaasi guddiga dowlad goboleedyada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen in aysan marnaba Villa Soomaaliya aysan raalli ugu ahayn wax kabeddelka ee markaasi ay ku sameyneyso dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta intaasi ku dareen in arrintani muhiim ay tahay in laga wada tashado, sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa kaleba ee mucaaradka ahba iyaga ay heshiis ay ka wada gaaraan arrimaha markaasi wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah culeysyadii siyaasadeed ee ugu adkaa, waxaana ay tani ay markaasi ay muujinaysaa in culeys siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadisba la saarayo, taasoo la xiriira in aysan wax kabedel aysan ku sameynin shanta cutub ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, oo ka mid ah guddigan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo bahda saxaafadda oo hadda nala joogta. Waxaan rabaa ujeeddadii ou lahaa kulankan waxaa caddeeyey mas-uulkii iga horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, annagu ma jirto cid aan mucaarad ku nahay oo aan diidayno, ma jirto cid aan taageerayno oon taageersannahay oo aan ugu talagalnay shirkan jaraa'idna ma jirto. Waxaan caddaynaynay oo kaliya matalaadii anugu aan lahayn oo dadka malaayiinta qofooda ee ku nool isteedyada aan ka soconno oo la dhihi kara dalka inta ugu badan waaye, inaan dareemayno mas-uuliyaddii dadkaas aan u haynay inaanan meel ku ogeyn oo layshoosgeliyey. Waxa uu caddeeyey mas-uulka iga horreeyey in shaqada la qabtay hadda dhammaystirkeedii aanan annagu arag, kuma matheli karna dad malaayiina. Waxbaa la qaaday, meelaa la geeyey, mana ogin waxa meeshaas ku qornaay. Waa hadal aan la qaadi karin waaye. Annaga iyo dadka baarlamaanka xildhibaanada jooga hadhowdii markii la tegaayo meesha la isugu tago, annagoo ka siman wixii la qaybiya unbaan meesha ku arkaynaa. Xildhibaanana ma nihinoo cod ma bixinayno oo kanan diidannahay dhihi mayno. Annaga markaas waxaan naqanaynaa dad ayagu wax soo diyaariyey oo keenay. Marka waxaanan ogeyn natiijadooda iyo waxa meeshan ku qoran waxay yihiin kuma mateli karnaa dadka. Mathalan, wuxuu caddeeyaa hadda mas-uulka iga horreeyey oo akhrinayay in ay ku jiraan qodobo lid ku ah isteedyada, qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen. Waa ka hadalnay, mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay, waa laga bixiyey, waana la yiri, afka waa nala ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag.
Haddii ayagoo ku qoran meesha la geeyo, annaguna meesha aan soo fariisanane, war ma naqanaysa. Annaga wixii waa la qaadeen, mana ogin waxaan ku matelayna isteedyada oon wakiilka ugu ahaynay. Waxaas ma ahan, waa ina wax kastoo xaqiiqa aan u ognahay. Waxaa wax lala yaabo ah, maalin dhoweeday waxaan isku ogeynay saddex qodob oo ka soo laabatay afartii cutub oo hore oo la ogaa oo baarlamaanku uu ansixiyey, iyadoo afartaas qodob ay meesha ay ka maqan tahay, saddexda qodob ay ka maqan tahay, sorry, la ansixiyey. Saddexdaas qodob waxaan isku ogeynay in cilmi baaris loo diro, lasoo saxo, la soo celiyo. Guddoonka aadaan uga xumay inaan eedeeya, laakiin waa eedeynaa birkii ayagaa ka shaqeeyey. Markii aan u dhiibnay oo nidhi hala diro, waxaa caddaatay inaysan dirin. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay, maalin dhoweed iyadoo shir lagu jiro, madaxweynuhu uu fadhiyo, yaan waxaan caddeeyey in ma aragtay saddexdaas qodob iyo heshiis siyaasadeed iyo shantii cutubba guddiga farsamada aan u dirnay oo maaragtay guddiga madaxa bannaan. Ma dhicinoo layma dhihin arrintaasu niyahow ma jirto. Markii aan isu tagnoo nidhi saddexdii qodob aaweene, ka baxaa jawaabteeda naqatay ka bax. Hadda ka baxna dadkuma mateli karno, mas-uuliyad ma ahan. Ujeedadeennu waxay tahay oo kaliya in aanan nalan ku shaabadeen oo wax beena aan nalan ka sheegin oo nalan dhihin waxaan ayagaa ka shaqeeya. Haddii eed ay keenaan, ciddii gudbisay u taallaa. Haddii ammaan ay keenaanna, ciddii gudbisaa leh. Annagu haddii aan nahay isteedyada, kuma metelin isteedyadan wakiilka ka ahayna arrintaas, wakiilna kama nihin. Wixii dhaca mas-uuliyaddeeda ciddii geysaa iskale. Haddii khalad uu yimaado, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan u sheegaynaa khalad ka yimaada inaanan waxba kulahayn. Haddii wuxuu saxmaan oo sax ay ku yimaadeen, intii geysaa iskale. Aadaad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasna waxay ahayn qaar ka mid ah guddiga dowlad goboleedyada ee kasoo horjeeday in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo iyagana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul ay kaga hadleen tallaabada ay qaadaysa Villa Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay dadejinayso wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo lagu ciyaarayo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xeerarkii horey ugu yeelay. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay tilmaameen in aanan marnaba laga aqbalaynin tallaabada ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Xildhibaanadu waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in la gaaray fasax amaba sidoo kale waqtigii la fasaxi lahaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena waqtigoodii uu soo gabagaboobay. Laakiin guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayayna sidoo kale waxay tilmaameen in uu diidan yahay in mudanayaasha markaasi la fasaxo, iyagoona sidoo kale markaasi soristaag ku sameynayo sida ay tilmaameen mudanayaashani. Mudanayaashu waxay sidoo kaleeto intaasay ku dareen in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu ku jiro jeebka markaasi Villa Soomaaliya, iyagoona intaas ku daray in arrintani markaasi ay muhiim ay tahay in dowladdu ay si degdeg ah ugu laabato faragelintani ay markaasi ka dayso Golaha Shacabka. In ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin lagu dalbanayo in la joojiyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka iyo sidoo kaleeto inay xildhibaanadu ay galaan fasaxii ay xaqa u lahaayeen, maadaama muddoxileedkoodii dhinaca shaqada ah uu markaasi uu soo gabagaboobay. Waxay intaas ay ku dareen in aanan marnaba laga aqbali karin xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku ciyaarto nidaamkii iyo dastuurka iyo xeerarkii dalku yeelay. Horey cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wax ka bedel lagu sameeyey, taasoo ay markaasi dood adag ay ka keeneen xubnaha mucaaradka, iyagoona xilligaasi tilmaamay in tani markaasi ay muujinayso in ay tahay habacsanaan iyo sidoo kaleeto inay dowladdu ay ku xadgudbayso nidaamka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in dowladdu ay tahay in ay arrimahani dhan ay ka laabato. Waxay shaaceen mudanayaasha haddii markaasi aysan Gudoomiyaha Golaha Shacabka uusan joojinin tallaabada uu ku taageerayo Villa Soomaaliya, inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana xilligan waxay tahay mid qasan oo jahwareersan, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn qaabkay markaasi ay noqon karto. Waayahay, arrimaha magaalada Muqdisho iyo dastuurka haddii aynu intaasaan kaga gudubno, markana haddii aynu eegno gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal culus oo saacado badan qaatay una dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Jabadgodane ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku wada dagaalamayey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana waxa uu ahaa mid khasaare kala duwan geystay. Ugu dambeyntii ciidanka militariga ayaa weerar dhowr jaha waxay ku qaadeen deegaankan, waxaana ay maantay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Godadkii ay kooxda Al-Shabaab ay ka qoteen deegaankaasi ayayna u daateen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gebi ahaanba markaasi ay burburiyeen fariisimihii ee markaasi ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona deegaanka markaasi kala wareegay kooxda. Dowladdu waxay sidoo kaleeta ishaaciseen saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonto meydadka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Jabadgodane waxay u dhowdahay degmada Warsheeq oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale ay ka mid tahay meelaha uu Turkiga uu calaameystay, sidoo kalena dayax gacmeedka Afrika uu ka ridi doono. Waxaana markaasi la durjinayaa kooxda Al-Shabaab aaggaasi oo dhan ayaana sidoo kale dhammaan markaasi laga sifeynayaa. Kooxdii Al-Shabaab ee deegaanka kaasi ka carartay ayaana waxa ay gashay deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kaleeta muuqanayso in kooxda mid ka mid ah khasaarihii ugu cusla lagu gaarsiiyey deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa guulo waaweyn oo isdaba jooga waxay ka gaareen dagaaladii deegaankaasi ka dhacay. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha dagaalada halkaasi ka dhacay, howlgallada culus ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.